Dad badan baa dulman, dad badan baa waxba haysan. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaa qaadanaya ama Warsangeli ha qaato. 17-kana dadka dulman oo masaakiinta ah baa qaadanaya.
Baarlamaanka iyo soo haray ee 17-kaana waa in dadka Puntland loo qaybsho, si cadaalada loogu qaybsho.
In annaga maamulkeennan haddeer waad og tahay sida lagu helay, rag baa dhiig u qubay, ayaguna way noola qubeen, waa walaalaheen. Laakiin waxaan fikrad ahaan anigu dhiiban lahaa walaalaheena Puntland inaan maamulkeena nala ka
17-kan kale oo hadda harayna dib ha loo kaadiyo, doorashadana wakhtigeeda ha ku dhacda. 40 inta hadhay doorashada 49-ka ha lagu galo, 17-kaana ha laga fadhiisto sidii laga yeeli lahaa.
Waxaa lagu xallin karaa xildhibaanada haray baa dooranaya.
Waxaa ka mida madhibaankaa ka mida, waxaa ka mida dadka maxaa ahayde aan la fiirin.
Kulanti wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal. Maanta ayay ahayd markii golaha dhaqanka SSC Khaatumo ay ku dhawaaqeen in aysan jirin wax xildhibaano ah oo bataatanba dhankooda ka soo socda. Sidoo kale Puntland iyo SSC ay yihiin laba maamul oo walaalo ah, deris ah, isna taakulaynaya, isla markaasna xubnaha SSC ee ku jira guddiga xallinta khilaafaadka Puntland aysan ka mid ahayn matalinna. Bal shacabka magaalada Gaalkacyo iyo aragtidooda.
Aad baan u soo dhoweynayaa arrintaas. SSC nimanka la yidhaahdo gobonnimay maanta joogaan, gobonnimadooda maanta yaysa isaga cayaarin. 17 iyo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne iyo way haystaan. Anigu waxaan leeyahay maanta gobonnimay haystaan iyo gobonnimada isaga cayaarin baan leeyahay.
Sidee is leedahay Puntland 17-ka uga kaafto waa u xili ka dhaa?
Waxay uga kaaftoomaysaa dawlad bay haystaan, waa la ayiday, Soomaaliya o dhan baa ayidsan. Waxaan leeyahay ayagaa dawlad madax bannaan ayagaa haystaa, dawladnimadooda iyay ku cayaarin baan leeyahay.
Sidee lagu soo xili karaa iyadoo waqtiga Puntland 8 January ay tahay doorashadu? Sidee lagu soo xili karaa 17-ka xildhibaan ee maqan?
Waxaa lagu soo celin karaa dee waa garasho weeye in la soo celiyo. Waxa weeye dad hadda bannaan, madax bannaan oo aan weli weligood aan koob shaha Puntland aan ka cabbin baa 17-ka la siinayaa oo Puntland ka tirsan. Yaa sida waxaa ka mida madhibaankaa ka mida, waxaa ka mida dadka maxaa ahayde aan la fiirin oo aan la eegin oo meeshii jooga oo bixiya haddii qarash ka bixiya oo waddaniga ah oo waddanka jooga oo wax walba looga baahan yahay baa xaq u leh in la siiyo 17-kaas. Nimankaasuna dawlad bay heleen, dawladnimadooda ha qaatiya isaga ciyaarin. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa la siinayaa dadkii u qalma oo Puntlandta ah baan leeyahay ha la siiyo. Dad badan baa u baahan oo macnaha aan soo marin xilkaa, aan soo marin, ayagaa xaq u leh in la siiyo. Marka sidaasaan anigu leeyahay.
Aragtidayda anigoo ka dhiibtay, waxaan taageersanahay garaadada hadallada ku hadleen, sababtoo ay tahay 17-da waxaan jeclahay inay maamulkooda ku ekaadaan. Maamulka haddeeraa la dhisay hadduu kala firdho, dee waa siduu u kala firdhay. Se waxa fahamtay maaha. Dee SSC guul baan rajeynayaa, sidaasaan aan taageersan.
Iyada waqti ku filan ay ku soo xusho 17 maaha. See is leedahay Puntland way ka yeeli kartaa 17-ka?
Puntland 17-ka horta waqti ay kusoo xusho waa run oo ma lahan, waa walaalaheen, waa noo halgameen, waan garab taagannahay. Sababtoo ay tahay ayagoo aan garab taagannahay oo aanan daan islahayn waa ka go'deen oo is xumaantana noo arkayn. Anigu fikri ahaan waxaan dhihi lahaa dee inay daydaydaan oo dee meel kale ka helaan baan u rajeynaynaa. Laakiin annaga maamulkeennan haddeer waad og tahay sida lagu helay, rag baa dhiig u qubay, ayaguna way noola qubeen, waa walaalaheen. Laakiin waxaan fikrad ahaan anigu dhiiban lahaa walaalaheena Puntland inaan maamulkeena nala ka kala firdhin waa khalad. Laakiin anaguna horta anagu teena fiirsan mayno, tan Puntlandna waa walaalaheena, waa la danqaanaynaa sida dhiig iyo maalka noola hureen iyo dhaqankan annaguna ula garab taagannaha. Soo waxaad fahantay maaha. Laakiin hal mid baa jirta, marka hadda Puntland 17-dan ay soo galaan eedhe, dee waxaa imaanaya inuu maamulka kala firdho oo kuwana Isaaq dib ugu noqdaan, kuwana Puntland dib ugu noqdaan. Maxaan annaguna markaa shacabkeennii dulmanaha ahaa mar walba dulmanihii baan ku jiraynaa. Kowdhe, anigu waxaan kasoo qaxay tribka hore ee qaxitaanka Puntland Laascaano. Sababto ay tahay Laascaanaha uga soo qaxay ilaa xaggaana weli u joogo qalalaaso awgood. Haddeerna dee ayba doorasha soo socoto. Anigoo sidaas haddana qaxitaan iyo rafaadan soo marnay, waxaan hiyigeennii haddeertaan dee isleena magaaladeennii oo nabadood dee maamul cusub inii dhismay baa tegaysaan. Kowdhe, hataa haddii 17-dan xaggan kusoo birto, waxaan filayaa inay magaaladeenu dee aysan marnaba ka qalalaase ka dhammaanayn oo annagii de xitaa Dhulbahanta ahaan aan iskala saarayno. Marka dee walaalaheena macaan waxaan leenahay annagu hiil yahoobaa nala garab istaagteen, annaga dhibaatadeennana dee kolley inaad ku faraxdaan ama dee aad doontaan ma fiicna. Haddii hadda annagu 17-da aan ina siino, waxay cilladu imaanaysaa annaga inaan ka hoos baxno oo annaga bay naga dhex dhalanaysaa. Marka walaalaheena 100% waa raali gelinayna.
Soo dhawow adeer. Maantay SSC Khaatumo, ismada SSC Khaatumo waxay ku dhawaaqeen in 17-ka xildhibaan ee dhankooda laga filiyay aysan bataatamba ka soo socon, Puntlandna ay isku tashato. Bal aragtidaada.
Assalaamu calaykum dhammaan, waa salaamaya ummadda SSC.
Ay katalintooda ay ka tashadeen arrimahooda asaasiga u ah ay muddada usoo halgamayeen. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. 17-ka xildhibaanna dadka qatan oo maseerka Puntland muddo aan arag iska arag shaashadda ayaa la rabnaa inaan lagu soo dhoweeyo dadka reer Puntland. SSC na aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa arrinta maseeriga ay ka hadleen oo ah inay 17-ka la baxayaan xildhibaan. Waxaa lagu xallin karaa xildhibaanada haray baa dooranaya madaxweynaha xilliga loogu talagalay in doorashadu dhacdaa la rabaa. Saasaan u aragnaa haddaanu shacabka nahay reer Puntland. Dadka SSC na aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaa. 17-kaasay la baxeen, muddo badan bay u halgamayeen gooni iskutaaggooda. Maantana aad iyo aad baan u soo dhoweynayna haddaanu nahay shacabka reer Puntland.
Soo dhoweynaynaa in ismada dhaqanka SSC ay go'aankooda gaaraan, aayahooda ka tashadaan, 17 xildhibaan ay doortaan. Waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay aayahooda inay ka tashadaan, ma garata. Waxaan kaloo leeyahay dadka ka xun arrintan, wasiirka SSC ayagay u taallaa, dantoodana ayagay u taallaa. Inay dantooda iyo aayahooda ka tashadaanna waa wax ayaga dan u ah. Waxa weeye 17-kooda hadday la noqdeen Puntland, 17-kaas ha u qaybiyaan beelaha hoose oo dulman oo aan weli waxba helin, kuwaa ha siiyaan. Aniga fakarka aniga waxaan leeyahay wakhtigana waa yar yahay, wakhti ma harin. 17-kan kale oo hadda harayna dib ha loo kaadiyo, doorashadana wakhtigeeda ha ku dhacda. 40 iyo inta hadhay doorashada 49-ka lagu galo, 17-kaana ha laga fadhiisto sidii laga yeeli lahaa. Aniga fakarkayga noocaas weeye. Bacdal doorashana ha la soo xulo 17-kan, ayadoo si tartiiboo deggan loo maaragtay farsameeyey.
Raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaahaa Caaqal Cabdisamad Abshir, odayaasha Gaalxayaan ka mid ahay. Dee arrintaas waxaan u arkaa dadkaas hadday iyagu tashadeen oo ismadoodii iyo ay dadkoodii tashadeen, waa wax iyaga haddee jireen, wax annaga muxuu ahaaye ina ka quseeya ma jiraan. Wax tale ay gaareen mar hadday ismadoodii iyo dadkoodii oo dhan ay gaareen oo tashadeen oo yidhaaheen baarlamaanka Puntland ka qaybgeli mayno, haddee waa tale ayaga u taal. Talada kale dee waxay u taallaa Puntland inta soo hartay siday 17-kaas xubnood u qaybsan lahaayeen oo madaxweyne ku-xigeenka qofkii la siin lahaa, ra'iisul baarlamaanka qofkii dadkii reerka qaadan lahaa. Intaas weeye arrinta meesha taal. Wax kaloo meesha yaala anigu inay jiraan u malayn mayo, waayo Puntland nimanka loos Sool jooga kala bar iyagaa dawladdaa lahaa oo qaadan jiray wixii dhaqaalihii ka soo baxa iyo wax kasta iyagaa qaadan jiray oo iska lahaa. Haddee hadday dhaqaalihii soo cesheen oo Puntland ku soo cesheen oo walaalahood u daayeen, dee dad waayi mahayaan. Dad badan oo manaayo oo reer Puntland ah oo aan barlamaankana waxba ku lahayn, wasiiradana waxba ku lahayn, yaa maanta ka dhergahaya oo ka noolaanahaya. Haddee sidaas aragtidaas anigu qabaa, nimankaa waa tashadeen, taladooda ha loo daayo, yaan looga daba tegin. Barlamaanka iyo soo haray ee 17-kaana waa in dadka Puntland loo qaybsho, si cadaalada loogu qaybsho, oo awalna qaarna ay lahaayeen waxbaa naga dhiman, qaarna ay lahaayeen waxba ma haysanno. Haddii ayagaaba waxay u malaynayaa ayagaa hoos loogu celinaya, ayagaa loo qaybinayaa.
Sidee ugu habboon oo is leedahay doorashada Puntland waqtigan waa ku dhici kartaa?
Waa dhici karaysaa haddii loo qaybsho oo dee 17-ka waa la qaybin karaa, haddaan muuqdaan waa la qaybin karaa. Ilbiriqsi baa dowladda iyo maamulka iyo odayaashaa qaybin kara, oo haddii la isugu tago waa ilbiriqsi baa lagu qaybin karaa. Waa 17 xildhibaan waa la kala tuurahaya, ra'iisul baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkana waa la kala tuurayaa, dee daaroodkaas kalaa la kala siinhayaa. Marka wax cursiga aniga arrintaas ilama muuqdaan, waa un guul soo hayotay aniga ila muuqataa.
Waataan u hambalyeyn, hadda ka horna waa sheegay, 17-ka xildhibaan waa inay tagaan Sool, waa inay Laascaano tagaan. Puntland hadday soo galaan maamulkooda dhismamay, waxna kama jiraan. Horeyna waa u caddeeyey. Waxaan ku leeyahay garaadad, waxaan ku raacsanaya Firdhiyo xalay hadlay, 17-ku waa inay Laascaano tagaan, maamul xoog lay noqonaya. Waana aqoonsana, cadowgana waa la kicina, hiil iyo hool hadda waa garab taagna, ma fahante? Saasa annaga sharafna laato.
Dhanka Puntland ka warran?
Dhanka Puntland oo 17-ka maqan, 17-ka aadaya Sool, waxba aan haysanoo dulman baa la siinaya booskoodii, ma fahante? Wax shidaana ka imaan mayo. Dawlad khayr waxay noqonaysaa taagan state Puntland oo kale ah. 17-kooda inuu ururaan, difaacooda inay xirtaa, og iyo guumayso inay ka xirtaa, ma fahanta? Puntland maxaa u yaal? Puntland waxay taraysa hiil iyo hool. Awalna waa tadhay, haddana waa taraysaa, laakiin hadda korna waa ka hadla. Waa inay guuraan oo isugu tagaan Laascaano, difaacooda hiil iyo hool iyo calaf inta waa tarinaa. Awalna waxbaanu qaban jirnay, haddana waxbaan tarinaa. Annagu saas fikrad nool odayaasha iyo ismada iyo garaadada inay dagaalamaan dhexdoodana maaha. Puntlandna waa ku qanacsanta. Dad badan baa dulman, dad badan baa waxba haysan. Madaxweyne ku-xigeenkuna waxaa qaadanaya ama Warsangel ha qaato. 17-kana dadka dulman oo masaakiinta ah baa qaadanaya.
Heer saray noqonayaan, dowlad isteeday noqonayaan.
Sidee is leedahay 17-kii xagga ka soo wareegay haddii Puntland doorasho waqtigeedina uu dhow yahay, sidee is leedahay wax waa lagu qaymin karaa?
Waxaa lagu qiiman karaa 17-koodii markay tagaan, 17 kale waxaa geli karaa dulman, dad badan baa dulman, ma fahamta? 10 sano, 15 sano ay ku jireen maamulka, ma fahamta? Wax shidaana ka imaan mayaan. Waxaana weeye iyaguna sidaasay maamul noqonayaan la mid ah oo weliba maaragta annaguna aqoonsana, dowladda federaalkuna aqoonsan tahay, wax shidaana ka imaan mayaan.
Waqtigan Puntland ayoo 8 January wax yar ka hareen, ka gaadhaa in 17 xildhibaan ay soo xusoo kale?
Waa ka gaaraysa, waxay uga gaaraysaa maadaama iyagii garaadadii iyo ismadoodii iyo madaxweynahoodii isku raaceen inay isugu ururaan Sool Laascaano, waa laga gaarsiin karaa. Dad badan baa taagan, 100 baa markiiba la heli karaa, 17-ka markiiba waa la helaya. Dadka masaakiinta ah dulman oo 24 saacna waana la qaday, ha la siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, marka labaadna idaacadda iyo howlwareenadeeda Daljir waa mahadsan. Intaa ka ra'yiga ay dadweynaha ay weydiinayaan oo dad basiirkii ummaddu ama meeshii sida tashi uga yeelan lahayd arrimahaas, waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaad marka koowaad. Marka labaadna su-aasha hadda ay weydiisay dhaqanka ECC iyo madaxdooda Firdhiye iyo inta ku xeeran go'aamada ay soo gaareen, waxaan leeyahay waxaa la yidhi hadduu maato raro, waxaa la yidhi oo meel dhoobo oo asuu horseedo hagar kuma maqna. Waxaan is leeyahay labada dhanba iyagoo eegaya dantii maantay waxa weeye ay siday bideen bay soo saarayaan. Haddii siday soo saaraan baanu ku kalsoonahay dhan walba, waana ku mahadsan yihiin baan is leeyahay talada ay ku maqan yihiin.
Way soo saareen, waxay soo saareen 17-kii xildhibaan ee dhankooda laga soo xuli jiray inaysan soo socon, Puntlandna isku tashato.
Calaa ayati xaal sidaa ay garteen waa sidaa u sheegay oo hagar kuma ay maqla, waa sidii ay dambideen bay oo dalka iyo labada dhanba dambideen bay ka shaqeeyeen. Waxaan is leeyahay waa guul.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaan waa salaamayaa Raadiyo Daljir iyo dadka reer Puntland dhammaan meel kasta ay joogaanba. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan u gudbo su-aashaadan, arrintan ka soo cusboonaatay odayaasha dhaqanka ee sarsare ee reer SSC Khaatumo, wallahi horta waa arrin la yaab leh oo dad badan oo reer Puntland ama maamulkaba xataa ha noqota ama shacabka ha noqotee argagax bay nagu noqotay. Wakti macnaha waxa weeye wax isbedeli lahaayeen oo dadkii ummaddu ay nidaam bedelin lagu dhaqaaqi lahaana way keeneen. Inkastoo dee haddayba mar tegayaan mar hore ay ahaan lahayd, laakiin hase yeesheeba odayaasha dhaqanka ee reer SSC haddee wixii laga rabay wax ka mida unbay sheegeen, inay meeshii ku jiraan iyo inay ka baxaan, labadaa mid bay ahayd. Inay ka baxeen bayna sheegeen oo aymannu xilaynin xildhibaanadii iyo dadkii. Marka shacabka reer Puntland waxaa ku jira dad tiro badan oo reer Puntlandna oo maxaa weeye kuwa walba ka cabanayey kuraas la'aan iyo ma garanaysaa waxyaalo badan ka cabanayey. Dee 17-kii tii la soo qaada dadka reer Puntland ee kuraastu ku yar tahay ha loo qaybiyo, ha loogu dardaro, taasay noqonaysaa.
Waxaan u arkaa go'aan muhiim ah oo laga sugahayo loona baahnaa inay qaateen isimada. Mas-uuliyaddii saarnayd iyo waajibaad ka mid inay guteen baan aaminsanahay. Aad iyo aadna waa u soo dhaweynayaa. Waa ku mahadsantihiin baa leeyahay runtii shaqada aad qabateen. Waxaa keenaya haddee maamul hoos yaalla ma jiro. SSC waxay noqotay iyo nimankaa meesha mas-uuliyadda ay ka saarantahay waxay noqdeen maamul gaara, maamul maamul hoos yaalla oo xildhibaanadiisuna xagga jiraan, maamulna ku magacaaban. Waxaan filayaa inuusan maamul ahayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fakarkii aragtida aan ka qabo siday ugu dhawaaqeen baan taageersannahay, oo waxaan ku taageersannahay maamul weeye madax bannaan, dowladda federaalkana hoos taga. Waa ku taageersannahay, waana ku raacsannahay, waana soo dhowaynaynaa.